Xaalad adag oo dhan kaste bulshada Soomaalida ee degan magaalada Muqdisho ay ka dareemeen ayaa ka jirta magaalada, waxaana saameyn xoog leh ay ku yeelatay xaaladaasi ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, kadib markii dhagaxaan waaweyn iyo caro kiishash waaweyn lagu guray lagu gooyey inta badan wadooyinka muhiimka magaalada Muqdisho, tan iyo markii dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ciidamada amniga ka bilaabayaan howlgallo iyo baaritaano arrintaasi la xiriirta. Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho ka jirtay xaalad cakiran oo dhanka markaasi wadooyinka maristeeda ee ku tacalluqda. Arrimahaasi waxaa loo sababeynayaa xaaladda amni darro ee magaalada, iyadoona ciidamada amniguna wadooyinka lagu soo badiyey oo jidadka isgoosyada ay joogaan, dhagaxaan aada u fara badanna la dhigay magaalada, dadka iyo gaadiidkuna laba qad ay u kala gooshayaan magaalada Muqdisho, sida qofka marka uu ka yimaado dhanka Afgooye oo uu yimaado meesha la yidhaahdo isgoyska Banaadir oo uu baabuur kale ka soo raacayo, baabuurkii kale ee dhanka Afgooye ka keenana oo halkaa ku joogsanayo, oo magaalada sidaasi iyo meelo kaleba laba qad ay ka noqotay, oo dhanka isu socodka markaasi ay aada u cakirmeen, ciidamaduna ay wadaan baaritaano aada u xoogan, taasina loo sabaynayo amnidarada magaalada kusoo kordhaysay oo qaraxyada iyo dilalka ay ka mid ahaayeen. Cakirnaasahaasi iyo waxa ka dhalan kara waxa aan ka wareysanay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo u waramay barnaamijka Dabagalka Wararka. Sideed u aragtaa xaaladda adag ee lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee ku salaysan wadooyinka oo la xirxiray iyo howlgallada markaas magaalada ka soconaya?
Awalan, bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay slam, bacd. Waa ku dhowahay idaacada TV-ga Universal, barnaamijka Dabagalka Wararka. Waan idinkaga mahad celinayaa Cabdicasiis iyo saaxiibka. Intaa kadib, markaan gudagalno su-aasha nuxurkeeda, wuxuu yahay magaalada Muqdisho isbedelada ka dhacayo. Runtii magaalada Muqdisho, sidaan la wada soconnaba, asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aada uga dhacayay qaraxyo isdaba joog ah oo asbuuc dhan qaatay. Taasna waxay keentay in naf badan lagu waayo, dad badanna ay ku dhaawacmaan, hanti badanna ay ku burburto. Marna maaha, labana maaha, saddex maaha inta ay dhacdo in inta waddooyinka la xirxiro haddana uu qaraxyadu ay iska socdaan. Marka waxaan is leenahay haddana waxay la mid tahay sida aan arki jirno oo kale in waddooyinka un haddii wax dhacaanba waddooyinka lagu qamaamo. Marka waddooyinkaas la xiraayo maxaa ka dhalan kara laftirkeeda oo baan in lasii weydiiyo, culeyska ka imaan karaysa muxuu yahay?
In waddooyinka dhagaxaan lagu gooyo islamarkaana dadka ku nool laba qad ay isaga kala gooshaan, ee sidaasi amniga caasimadda ma lagu sugi karaa, guddoomiye?
Dee saan wada ogsoonnahaba, sagaashameeyadii waxaan ogsoonnahay waxa la yidhahdaa qad cagaaranaa jirta oo aan laysu gudbaynin. Waxaad moodaa marka hadda markay dhacdo inaan laysu gudbin, dadka waxay xasuusinaysaa qadka cagaaran ay aaminsaneen in laga soo gudbay ayay dib u xasuusinaysaa. Qadka cagaaranna macnihiisu wuxuu ahaa adigu halkaanaad ku eg tahay, guruub kalea halkaas ka bilaabanayo, ayaguna meel kale ku ekaayeen, guruub kalea ka bilaabanaya, meel kale kusii ekaanayeen. Taasi waxay sababta marka in magaalada Muqdisho ay ahaa jirtay meelo kale xiran oo go'doonka dowlado gaargaara oo duweylaad camal ah. Hadda haddii ay sidii oo kale ay dhacdo, mathalan marka aan ka soo qaadno gabadha yarkaa iskuulka soo aado oo hooyadeed amba aabbeed aysan dhaqaale lahayn, ay baagamuddo yihiin, markay ay soo helaan 3000 ama 4000 oo shilin ee intay caasi ku soo raacday ay ku gaari jirtay iskuulkeeda ama jaamacadda ku gaari jirtay, haddii maanta ay dhacdo qad cagaaran ama kala wareeg ay dhacdo, waxaa suuragala meeshay ku imaan jirtay 4000 inay u sababto inay 15,000 oo doollar, 15,000 oo shilin ay ku timaado ayaa sababi kartaa. Ama meeshii qofku intuu bajaaj soo raaco dollar uu ku imaan jiray ay sababto inuu $3 ama $4 uu ku yimaado. Qofku ma awood karayaa? Waa midda labaad. Waxaa dhacayso fadro lugaysa inay timaado, qofka waayeelka ah ama qofka oo yar ama dadkan laftirkooda. Inta badan Soomaalida waa wada ogsoonahay, HB-gooda waa hooseeyaa oo duruuf dhaqaalaha iska jirta dadkii. Waxaa suuragala qofku inuu soco waayo, suuragala oo meel ku dhaco, yaa la weydiinaya qofkaas dhaco? Marka waxaasoo idilaa ka dhalan karo.
Marka waddooyinka la kala xidhaya iyo baashan kala wareeg la yidhaahdo, ummaddu wax kastay ku muujiyeen dhibaatada ay ku qabaan. Waxaana laga maarmaan ah in la dhegeysto dadka dhibkooda, in la dhegeysto. Waxaan dareemaynaa shalay mudaharaada dhacayay, maanta meelaha qaarkood mudaharaada ka dhacayo. Dadku maxay ka bannaan baxayaan? Waa in la isweydiiyaa. Waxa ay diidan yihiin dadka waa in la tixgeliyaa. Haddii aan dadka waxa ay diidan yihiin aan la tixgelinin, dadku waa sii soconayaan. Marka waxaa bilaabanayso dadka iyo dowladda in la iska hor keeno. Marka sababaha keeni kara dadka iyo dowladda in la iska hor keeno, waxaa la rabaa inaan cidna loogu dhega nuglaan ee la ilaaliyo. Qofka mas-uulka ah waa inuu ilaaliyaa sharafkiisa iyo sumcaddiisa, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ilaaliyaa shacabka uu mas-uulka ka yahay damiirtooda waxa dhaawacaya waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ka ilaaliyaa kuftintiisa iyo dhibaatada gaarayso, waa inuu ka ilaaliyaa. Waa ka mid amniga in la sugo. Istiqraarka sidiisaba meelo badan oo geli karaa, laakiin waxaa laga maarmaan ah markaad rabto inaad amni sugto, ma waxaad ku sugaysaa inaad dhagaxya intaad jidka dhigto aad dadkii aad celiso ee magaalada aad kala googoyso miyaad ku sugaysaa, mase qorshe kaloo amnigo kaa ka duwanaa jiro oon dadkuna aysan ku dhibtoonaynin, amnigan lagu sugi karo? Waa in la isweydiiyaa.
Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta waddooyinka la xirxiray ee dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha bulshada ee ku salaysan?
Wallahi in badanoo weyn. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho saminadan dambaba dhaqaalihii hoos uu dhacay. Ganacsatada markaad aragto, waad ogsoontihiin, ayaan dhoweed waxay qabteen kulan ay ku cabanayaan, ay ka cabanayaan. Haddii aad saaka intaad dukaankaaga furto oo albaabka maalinta saacadda aad furto eeda 8-dii subaxnimo ilaa ay caawa ilaa iyo maqribta uu kuu furnaado, oo haddii aad weyso cid kuu soo gasho oo aad maanta weysood berri weyso, maalinta saddexaad maxaa kula gudboon? Maxaa yaele badeecadan waa dhacaysaa, waa dheyday leedahay. Haddii aan cid kaa gadanaysa aysan jirin, kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, waxaasoo idilaa lagaa rabaa, ummadaha biil kaa rabto. Haddii qofkaani marka loo soo geli waayo oo dadka u imaan lahay laga xayiray u soo gaari waayaan, waxaa suuragala inuu maalinta xigta uu hayaan noqdo, qaxaa suuragal ah intuu iska xiro uu khasaaro. Marka way dhacaysaa mar kastaba. Marka ganacsina jiri maayo, nololna jiri mayso, istiqraar amnina lagu heli maayo. Istiqraar marka la yidhahdo, xasilooni marka la yidhahdana, xasiloonida intaasoo meelaha looga baahan yahay. Xasilooni siyaasadeedaa loo baahan yahay, xasilooni amniyaa loo baahan yahay, xasilooni dhaqaalaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan xasilooni u baahan yahay. Laakiin intaad wax ku dhawaaqin, rayul caamaa la abuuraa. Rayul caamka waxaa loo diraa dadkaa la dhex gelshaa, waxa ka soo baxay feedback dadkaa ka soo baxo ah wax lagu saleeyaa. Laakiin marka intaan isu nimaado, go'aan intaan iska gaarno oo aan kala tuuranno, annagoo saddex qofood ama shan qofood ama 10 qofood ah, oo intaan wax istusaaleyn iska qaadano, garabka saarano, annagoon ogeynin waxa ka imaan kara, natiijada ka soo bixi karta annagoon ogeynin, annagaynu soo noqonay bahasha iyada ah. Marka dee maalin kasta shalay miyaan joogaynaa? Marka waxaa u baahan intaan waxaan la gelin in laga fikiraa muhiim.
Magaalada Muqdisho waxaa ku howlgasha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Dhibaatada ugu badan ee dadweynuhu ay dareemayaanna dowladda ayay ka timid. Aragtidaada aad u leedahay dhanka amniga, in dadka la duujuubo oo danahooda ay waayaan ama ay heli waayaan, amniga ma lagu sugi karaa?
Intaan ka ogaha maya. Maxaa yeelay annaga dhowr jeeray isoo martay Cabdibile jidka lagu goynaayo oo laleeyahay amnigaa lagu sugayaa, Bacaad waddo lagu goynaayo ee laleeyahay amnigaa lagu sugayaa. Intaasba gacanteeda ula tegi jira, saan la dagaalami jira. Waxaan dareemayay inaan amni ku sugmaynin. Amniga cidda aad rabto inay kula sugto asgariga qoriga sitee jidka taagan kaliya maaha. Adiga mas-uulka amni kaliya suguma kartid. Dadka aad rabto inay amniga kula sugaan waa shacabka Soomaaliyeed eed aad rabto amniga inaad u sugto. Kow, waxaa laga rabaa inaad kalsooni ayaga aad ka kasbato. Kalsooniduna iskama imaan karta markaad jajuubto oy tiraa ay yidhaahdaan shah oo dhib badana lagu yidhaahdo, ee 12 naclad lagugu tuuro, ee saaka gabadha iskuulka soo aadda ay dhibtooto, oo islaanta masaakiinteeda suuqa soo aadda ay dhibtooto, oo jiiska cuuryaanka ay tuugsanayo oo dhibtoodo oo qelinayo, oo kii bajaajka ku shaqaysanayo oo dhibtoodo, oo kan caasiga wada oo dhibtoodo. Kulligood hadday dhibtoodaan, kulligood adiga cadaawi cadoway kuu noqonayan. Maxaa adaa cadow ah? Marka cadownimadu ma ahan kaliya kan qoriga sito ama qaraxa sida kaliya ma aha. Cadowgu meelo badan uu ka imaan karaya. Waxaa marka muhiim ah in la isweydiiyo waxaanay waxa ka imaan kara intaan lagu dhaqaaqin. Haddii lagu dhaqaaqana, waa in waxa ka soo baxaya la dhegaystaa. Haddii qaylo ka soo yeerto oo shacabka uu ka qayliyo, waa in shacabka loo dhega nuglaada. Maxaa leed waxaad xukunta waa shacabka. Laakiin haddii aad iska dhiga tirto ood maanta iska dhiga tirto, beri iska dhiga tirto, maalinta saddexaad foolkaana kacayso. Foolkaanadaasna ma la demi karaa mase lama demi karo? Waa in la isweydiiyaa. Marka intaysan qarxin foolkaanadu, waxay u baahantay in laga gaaro. Shacabkan magaalada Muqdisho degan culeys badana haysto, culeys dhaqaalaha haysto.
Culeys amniya haysto, mid siyaasadeeda haysto, mid ay xuquuqda gobolka Banaadir ay maqanta haysto, xuquuq waxaa haysta, culaysyo badana haysto. Haddii loogu daro marka haddana inay isu soco waayaan, ay isu soo salaami waayaan, ee qofka uu rabo inuu kusoo ziyaarto yidhahdo saddex bajaajaan maanta soo raacay, hadduu noqo tagana uusan saddexdii bajaaj lacagta ku raaci lahaa uusan awoodin, berita ka maalin waa qarxayaa qofkaas. Marka ismalihi wax baa ku sugmaayo, laakiin wax baa ku hallaabi karaayo.
Qaraxyada dhacaya iyo dilalka waa ay dhacayaan, taliyayaal saldhigyana waa la bedelay. Amni darrada mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Ilaa iminka waxyaabaa la isweydiiyaa ka mid. Sideedaba amnigan wuxuu u baahan yahay magaalada Muqdisho lahaashay u baahan yahay. Hadda maalan Hargeysa dadku nabaday ku nool yihiin. Maxaa sababaayo? Dadaa leh oo ilaashanaayo. Markaad joogtaan Puntland nololay ku nool yihiin, nabaday ku nool yihiin. Waxaa nabadda ilaashanaya dadaa ilaashanaayo. Kismaayo nabaday ku nool yihiin, dadkaa ilaashanaayo. Baydhaba kadaalika. Kasta oo ay jirto lahaasho ay jirto, oo cid ka taxadiraysa ay jirto, oo cid mas'uuliyaddaas lagula xisaabtama ay jirto, oo cid dadkooda ay soo doorteen ay jirto, waxaa imaan karayso waxaa laga cararayo o dhan suuragal ah in laga bogsoodaa suuragal ah. Laakiin haddii aysan jirin cid leh iyo cid leh cid xisaabtama aysan jirin, oo kan lasoo magacaabo laftirkiisa maanta haddii uu ka fikiri waayo birta kamal waa laga qaada uu aaminsan yahay, oo maaragtay dowladdii dhexe laftirkeeda isla magaalada culeys oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo wasiirkii iyo ra'iiskii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kulligood magaalada Muqdisho ay wada xukumaan, culayska magaalada Muqdisho waa dareemi kartaa adiga hadda nafliyaata. Waxaa loogu talagalay miisaankaaga, waxaa loogu talagalay awood in la egaa loogu talagalay. Haddii lagu saaro 10 dhagax lagu dul saaro ee 12 qofood dusha kaa fuusho, ma xamili kartaa? Afkaa dhulka ku dhifanaysaa. Magaalada Muqdisho waxay joogtaa inay afka dhulka ku dhifatay joogtaa. Waxyaabaha sabaayana waxaa ka mid ah wax jira waxa la yidhahdaa lahaan jirin, taxadir ayaan jirin, waxaa jirin cid mas'uuliyadda lagula xisaabtamaa jirin, dad lasoo doorto kula xisaabtamay, cidda soo doorato kula xisaabtami lahayd ayaan jirin. Ilaa taa laga helana magaalada Muqdisho dhibaatada sidaasay ugu jiraysaa.
Xalka magaalada Muqdisho xaggee bay tahay meesha?
Magaalada Muqdisho waan sheegay, in badanaan sheegay. Magaaladan Muqdisho dalkana waxaa ka yimid federaal wax la yidhahdaa la aaday. Federaal markii la aadana waxaa la yidhi 18 gobol ayaa lagu saleeyey dastuurkii sooma galan. 18 gobolay ka mid tahay gobolka Banaadir. Caasimadda Soomaaliyana waa ku dhex taala. Maqaamka caasimaddana waxaa la yidhi baarlamaanka lagu kaasho. Meeqa ayaa lasoo mara baarlamaan oo laga soo gudbay. Waxay u baahan tahay magaaladan Muqdisho in ay timaado golo deegaan, guddoomiyaheeda doorato, ayaga lasoo doorto, lagula xisaabtamo in la helo. Haddii aan taas la helinna maalin kasta sidaasay u taagnaanaysaa. Gobolkan Banaadir intaas milyanaa ku noolaa la yidhahdaa. 3da milyanoo ku nool xuquuq ma laha, xuquuq siyaasiya ma laha. Xuquuq siyaasi lahan cuqday qabaan. Cuqdada ay qabaan laftirkeeda foolkaano kaley noqon kartaa. Kulli xaal Banaadir waxaan u baahannahay inay noqoto meel cid lagula xisaab la helo. Ciddaasna ma imaan karta ilaa cid lasoo doorto mooyaane, cid lasoo magacaabo karto.
Ugu dambeyntii, Sheekh Yuusuf Cale, magaalada Muqdisho waad ka soo shaqaysay, ma ku muuqdaa horumar magaalada inay sameynayso oo dhinaca dowladda ka yimid?
Wallahi adiga haddaan ku weydiiyo, adigaa wariyaa ahayd, wax horumaroo maanta la taaba karo oo magaalada Muqdisho ka socda oo dowladdii aa samaysa la leeyahay, adiga laftirkaaga ma kuu muuqdaa? Adiga aan su-aashaas kugu celiyay. Haddii maanta amni darro laga dhaqaaqi la'yahay, haddii maanta ganacsatadii ay ka guurayaan, haddii maanta dhaqaalihii oo hoos u dhacay, haddii maanta TV-ga iyo reverse deegaanadu la yaqiina ciidan weerarayo oo gelayo asigoo qofka joogo mas-uulka inta loo yeero meesha lagula xisaabtami karo, waxaasoo idil waxay ku tusaysaa horumarkii meesha aan ka sugay gadaalay u socotaa magaalada Muqdisho. Marka runta aad rabto waxaad moodaa inay maaragtay ay gadaal u socoto, laakiin waxaan rajaynaynaa inay horu dhaqaaqdo. Annaga waxaan rajaynaynay isbeddel markuu yimaado, isbeddelku kursigoo la kala beddesho maaha, ee waa in systemka horuu socod ou galaa, isbeddel oo galaa. Laakiin waxaan noqonaa waa dal asaga dhanba xasrad ku nool. Waxaa la yidhahdaa malaygu ma noolaa kariyo. Dowladdayna waxaad moodaa khilaaf la'aan ma noolaa karto, xasrad la'aan ma noolaa karto. Marka waxaad moodaaba inay ku dhex nooshahay khilaafkaas mar walba inay ku noolaato inay rabtaad moodaa. Waa dareemi kartaa baarlamaanka ilaa hadda waa furmin la'yahay. Kalfadhigiisa maalintii la furaa u dambaysa, markuu dhammaana oo kalfadhigii kale ama sanadka markuu bilaabanayana aqalka sare ee baarlamaanka waxay yidhaahdeen wada mali. Waa dareemaysaa. Okay, aqalka sare shalay markii la furaayey waxaa furay meesha ra'iisul wasaaraha furay, madaxweynaha maxaa uu sheegay? Arrimo amni darteed.
Ayaa la yidhi ayuu u baaqsaday. Maxaa keenay? Baarlamaanka markii la furaayo arrimo amni sheegi mayn. Marka aqalka la sarayo maxaa keenay? Waa dareemi kartaa. Baarlamaankii wuxuu ku heshiin la'yahay ajendihii baarlamaankaasi laga doodi lahaa oo baarlamaankii looga hadli lahay ayuu ku heshiin la'yahay. Markaasu wuxuu marayaa fadhi saddexaad ayaa ka baaqanayo, wuxuuna u baaqanayaa sabab heshiis la'aan iyo ajenda la'aan u baaqanaya. Marka haddii 2018-ka ay khilaaf noogu dhalatay, khilaafna ay ku dhammaato, 2019-ka ay ku dhalatay, waxaan ka baqaynaa inay haddana khilaaf kale ku dhammaato. Marka horumarka dadka ay sugaayaan, cidda ay ka sugayaan waa kuwa ayagu dacalka isku wada dhigan oo farqaha iswada haysto. Markay farqaha inay ishaystaan ka soo gudbaan, ay soo gudbaan inay nabad iyo horumar dad uga shaqeeyaan, ayaa dadka rajada qabaa ayaa rajogeli karta.